Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo weheliyayaan wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolo, xoghayaga joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale iyo waliba geeka magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga kala kulamena haana ku mid ah wasiirada boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya oo bahwadaag ganacsi iyo weliba dhagaalo lale dalka Soomaaliya. Wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee kulamada lalaqaaday waana yolaqaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waliba shalayna wasiirka amuuro banaanka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, siihayaga wasiirka ganacsiga iyo ku-xigeenka madaga sanduuqa horumarinta Sacuudiga. Walibana iyo kudoodana xiriirka dheer ee ku dhexeeya lamada dowladood Soomaaliya iyo weliba Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa weliba wasiirka amuuro banaanka boqortooyada Sacuudiga, Doctor Ibraahim bin Cabdulcasiis Al Asaf, wuxuu kula hadlay isbedelka bileeran ee ku dareera dalka iyo weliba hoojowka xiriirka walaaltinimo ee muddada dheer hajari oo ku dhexeeya lamada dal Soomaaliya iyo weliba dalka boqortooyada Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba wasiirada kale iyo weliba ku-xigeenka wasiirka maaliyadda dalka Sacuudiga iyo kula hadalena qorsho reedan habeewka dhaqaalo ee Soomaaliya, iyadoona saasaatow kusamaga wasiirka ganacsiga kula hadaleen adkeewka xiriirka ganacsi ee muddada dheer hajari ee Sacuudiga iyo weliba Soomaaliya. Himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalo dalka Soomaaliya iyo weliba qayb ku ah inti la abuuray jawi ganacsi kafayla, gaar ahaan dhinaga maalgaladowka, dhiirigelinta ganacsiga iyo weliba maalgelinta.